Kulanti wacan daawadayaal markasta aad joogtaan saaxiibada, waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha kuna saabsan Chelsea. Caawa waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, waa Champions League weeyaan, iyadoona kooxda kubadda cagta Chelsea caawa mustaqbalkeeda uu noqon doono mid wanaagsan ama mid xun ayuu noqon doonaa. Jamaahiirta kooxda kubadda cagta Chelsea wadnaha ayay farta ku hayaan. Haddii caawa laga badiyana rajadooda Champions League waxay noqon doontaa, markaynu eegno, waa mid markaasi xun, maadaama xilli ciyaareed xun ay qaadanayaan kooxda kubadda cagta Blues, kaalinta 10aadna horyaalka Premier League ku jira. Marka caawa waxaa laga yaabaa Chelsea inay ciyaarto Champions League ee ugu dambeeyey markaynu eegno, maadaama xilli ciyaareedka soo socda aysan ciyaari doonin oo markii la eego la saadaalinayo in Champions League aysan heli doonin. Laakiin Chelsea waa Chelsea weeyaan, waa koox weyn oo mar waliba khatar badan oo wax badan sameyn karaysa weeyaan. Borussia Dortmund waxay soo booqan doontaa caawa 11-ka habeenimo kooxda kubadda cagta Chelsea. Kolley kulankaasi wax walba oo ku saabsan aynu eegi doonaa taariikhda kulankan. Markaynu eegno Chelsea Champions League wareegkii 16-ka taariikh caynkee ayay ku leedahay aynu eegi doonaa. Saaxiibada soo dhawaada, waxaan idiin soo gudbinayaa sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, suuqa kaliibsiga ayaa sidoo kale aynu eegi doonaa. Marka hore soo dhawaada, waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka noo subscribe gareysaan, sidoo kale laagtana waa caawisaan. Saaxiibada waxaa tihiin dad aad iyo aad wanaagsan. Waayahay saaxiibada, marka haddaynu ku bilaabno caawa 11-ka habeenimo kooxda kubadda cagta Chelsea waxay soo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, waa Champions League weeyaan. Kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund kulankii ugu dambeeyay hal gool ayay kaga soo badiyeen garoonkooda ay markaa kooxda kubadda cagta Chelsea. Markaynu eegno kulankii ugu dambeeyay, ciyaaryahanka la yiraahdo Karim Adeyemi ayaa 63 daqiiqo intuu ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Blues uu wareystay ninka la yiraahdo Enzo Fernandez, Bononi counter-attack ahaa ayuu soo qaatay, soo xambaaray, soo xambaaray, Enzo maray, kadibna Kepa kusii daray, kadibna goolkaasi dhaliyay. Marka ninka caadi ma aha ninka la yiraahdo ninka aadka u khatarta badan Karim Adeyemi weeyaan. Laakiin Karim Adeyemi kulankan wuu ka maqnaan doonaa. Chelsea farxad ayay u tahay maadaama kulankan uu ka maqnaan doono ciyaaryahaankii goolka guusha ka dhaliyay ee markaynu eegno kulankii ugu dambeeyay 15-kii Febraayo ay booqdeen garoonka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Markaa ay kooxda kubadda cagta Chelsea hal gool loogu soo adkaaday garoonkii Signal Iduna Park. Marka The Blues waynu arki doonaa caawa. Taariikh ahaan markaynu eegno kulankan waa kulan xiiso badan, inkastoo markii ugu horeysay kooxda kubadda cagta Chelsea ay kusoo dhaweyn doonto kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, laakiin Chelsea waa kooxda ku wanaagsan markaynu eegno homekooda markay ku ciyaarayaan Champions League, inkastoo xil ciyaareedkan ay ka jaban tahay. Laakiin Chelsea dabcan haddii caawa ay badiso wareega sideed dhamaadka ayay tiigsan doonaan oo wareega kale ay aadi doonaan. Chelsea Thiago Silva ayaa ka maqnaan karaya oo Azpilicueta ayaa ka maqan, Mendy ayaa ka maqan, Pulisic waa diyaar weeyaan, Mount uu maqnaanaya, sidoo kale ninka yiraahdo Jamie shaki xataa la gelinaya. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ninka la yiraahdo Donyell Malen ayaa shaki la gelinaya, ninka la yiraahdo Moukoko ayaa shaki la gelinaya iyo Adeyemi ninkii goolka guusha ka dhaliyay Chelsea. Felix ayaa hadlay, wuxuu yidhi run ahaantii waxaan u baahanahay inaan kulankan guul muhiim aynu gaarno. Wuxuu leeyahay waxaynu nahay koox weyn, mar waliba hadafkan wuxuu yahay ku guuleysiga Champions League, marka xil ciyaareedkan waa inaynu ku guuleysanaa ayuu leeyahay koob. Marka Felix wuxuu aaminsan yahay in markaa ay kasoo gudbi karayaan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Dhanka kaleetana tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea ninka la yiraahdo Graham Potter ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ugu horeyntii ay u baahan yihiin in ciyaartooyda ay kuwo noqdaan kuwa goolka markaasi dabcan fara fudud ku qaba ama kuwo hore ka dhalan karaya. Ninka la yiraahdo Kai Havertz ayuu u xushay ninka Graham Potter la yiraahdo in hadda kabacdi Chelsea ay rigooro ay markaasi tuuri karayaan. Ninka la yiraahdo Kai Havertz ayaa loo doortay maadaama Jorginho uu rigooro tuurista uu ahaa, laakiin hadda Kai ayaa ah ninka koowaad ee kooxda kubadda cagta Chelsea ee rigoorada tuuri doona. Marka sidoo kale Graham Potter wuxuu aad u amaanay ninka la yiraahdo Raheem Sterling. Wuxuu leeyahay run ahaantii Raheem waa nin aad u khatar badan, waa nin garanaya Champions League weeyaan, waa nin markaasi dabcan aad iyo aad u fiican, marka wax badan ayaynu ka sugeynaa ayuu leeyahay. Dhanka kaleetana Kai Havertz, Joao Felix wuxuu leeyahay Havertz insha Allah caawa gool ayuu dhalin doonaa. Marka kolley waynu arki doonaa ninka la yiraahdo Mykhailo Mudryk, inkastoo waayo xun uu ku jiro waa kooxda kubadda cagta Chelsea, laakiin waxaa la saadaalinaya ninkan in safkood lagu soo bilaabi doono. Marka waxaa la leeyahay Joao Felix, Havertz iyo Mudryk ayaa la leeyahay waa lagu soo bilaabi karayaa, laakiin Sterling isagana waa lagu soo bilaabi karaya. Marka waynu arki doonaa, waxaa laga yaabaa Joao in la ciyaarsiiyo booska Mount ee diyeeshaha ah, kadibna Havertz, Mudryk iyo weliba ninka la yiraahdo ninkii aad ugu khatarta badnaa maxaa aaway ninka la yiraahdo Raheem Sterling in la ciyaarsiiyo ayay macquul tahay. Marka laakiin difaaca kooxda kubadda cagta Chelsea Fofana iyo Kalidou Koulibaly iyo Chalobah ayaa markaasi dabcan ay haystaan difaacyada dhexe weeyaan. Marka waxaa la saadaalinayaa Fofana iyo weliba Koulibaly in markaa lagu soo bilaabi doono squadka.
Haddaba Chelsea taariikh ahaan markaynu eegno, maxay ku wanaagsan tahay wareegga 16-ka? Chelsea comeback-gii ugu weynaa ee sameysay wareegga 16-kana ku sameysay waa comeback-gii 2012-kii, markaasi oo gebi ahaanba Champions League ay ku guuleysteen, markaas oo ay comeback ku sameeyeen kooxda kubadda cagta Napoli. Kulanka koowaad waxa uu ka dhacay garoonka Napoli markaynu eegno, waxaana ay ahayd taariikhda 21-kii Febraayo 2012-kii, markaasi oo 3 gool iyo 1 lagu soo ciqaabay garoonka Napoli markaynu eegno, markaas oo kooxda kubadda cagta Chelsea xataa tababarihii xilligaasi ahaa ninkii dabcan kooxda kubadda cagta Chelsea iska burisay, waa ninkii la oran jiray ninka la yiraahdo Andre Villas-Boas. Marka ninkaasi ayaa gebi ahaanba la ceeriyey. Haddaba Mata ayaa gool kuwaad bilaabay, kadibna saddex gool ninka la yiraahdo Lavezzi, Edinson Cavani, Lavezzi oo laba gool ka dhaliyay, ninka la yiraahdo Cavani ayaa hal gool ka dhaliyay. Waa markii kooxda kubadda cagta Chelsea 3 gool iyo 1 lagu soo ciqaabay Talyaaniga weeyaan. Laakiin maxaa dhacay? Maxaa dhacay oo maxaa dhacay? Taariikhda markay ahayd 14-kii March 2012-kii, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa mid ka mid ah comeback-yadii cajiibka sameysay garoonkooda Stamford Bridge ee caawa ku ciyaarayaan ayay 4 gool iyo 1 kaga badisay kooxda kubadda cagta Napoli. Didier Drogba ayaa bilaabay. Marka caawo taageerada Chelsea waxaa rabaa qashin aan siiyo. Ciyaarta markay marayso 28 daqiiqo ka hor, haddii kooxda kubadda cagta Chelsea ay gool dhalin weyso, salaan oo kale ilaa 5, 6, 7, 8, 9, 10 ilaa 28 daqiiqo, haddii kooxda kubadda cagta Chelsea dhalin weyso, caawa sheekada ma sahlana. Laakiin haddii 28 daqiiqo wax ka yar haddii ay gool dhaliyaan Chelsea, waxa weeyaan iska daa, waxa weeyaan taariikhda dib ayay isku saxaysaa. Kadib 28 daqiiqo Drogba ayaa bilaabay goolkii koowaad, kadib Terry ayaa 47 daqiiqo, kadibna ninkii la oran jiray Inler ayaa gool ka dhaliyay 55 daqiiqo kadib. Frank Lampard ayaa barbaro ama ka dhigay ciyaarta 75 daqiiqo 3 gool iyo 1. Kadibna ugu dambeyntii ninkii Ivanovic la dhihi jiray oo aad u khatarta badnaa ala ninkaas oo kale Chelsea u soo celiya. Marka ninkaas ayaa goolka ugu dambeeya guusha ka dhaliyay. Marka runaantii squadkii xilligaasi ninkii la oran jiray Roberto Di Matteo waa nin waxa uu ahaa aad u khatar badnaa, waa ninkii ugu horeeyay Chelsea u qaaday Champions League. Marka Drogba iyo Lampard iyo Sturridge iyo Essien iyo Emares iyo Matis iyo Waka iyo ciyaartoydii David Luiz iyo Terry ayaa kamid ahaa ciyaartoydii comeback cajiibka ah ay ku sameeyeen kooxda kubadda cagta Napoli. Marka taariikh ahaan kooxda kubadda cagta Chelsea way ku leedahay inay comebackyo cajiib ah ay sameeyaan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea caawa markay garoonkooda ku ciyaarayaan waxay haystaan dabcan rikoor fiican. Markaynu eegno Chelsea inta badan garoonka Stamford Bridge waxay ku tahay koox inabaanan caadi ahayn markii ay ciyaarayaan Champions League weeyaan. Haddaba taariikh ahaan markii aynu sii eegno, aynu kulankan sii eegno, Chelsea dabcan waxa ay doonayaan in markaasi horta ugu horeyntii wareegan kasoo gudbaan. Chelsea markaynu eegno, waxaa muhiim ah in kulanka ay badiyaan si wareeg kale ay usoo gudbaan. Marka muhiim ay u noqon doontaa markaynu eegno kooxda kubadda cagta ee Chelsea sanadkan haddii ay meel fiican ka gaarayaan waynu arki doonaa haddii kale. Laakiin Chelsea wax uu haray ma lahan. Chelsea wax uu haray Ilaahay abuurta ma lahan. Keliya waxa ay doonayaan in markaasi dabcan Champions League ay ku guuleystaan haddii ay macquul noqoto weeyaan koley. Laakiin wax walbo caawa ayay bilaaban karayaan ama caawa ay markaasi dhammaan karayaan haddii kooxda kubadda cagta The Blues weeyaane ay kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ay garaaci doonto. Laakiin koley Graham Potter wuxuu aaminsan yahay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea dhammaan in kooxda kubadda cagta Chelsea ay soo bixi doonto. Laakiin mar waliba waxaa loo baahan yahay in aad shabaqa soo taaban karto, shabaqa waa inaad soo taaban kartaa. Marka Chelsea ayaa markii ugu horeysay ku martigelin doonta garoonka Stamford Bridge. Marka Borussia Dortmund ayaa laga badiyay shan kulan ee ugu dambeeyay oo ay booqanayeen Ingiriiska markii la eego. Marka Chelsea waa ka adkaan karaysaa malaha. Kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa wareega xiga u gudubtay shan ka mid ah lixdii kulan ee ugu dambeeyay oo ay markaa ay dabcan kulanka koowaad ay badiyeen. Marka iyaga xataa rikoor fiican ay haystaan. Chelsea ayaa badisay toddoba ka mid ah sagaalkii kulan ee ugu dambeysay oo ay garoonkeeda ku ciyaartay, marka laga reebo guuldaradii saddex ciyaalka ahayd oo ay kala kulantay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka waynu arki doonaa marka Chelsea caawa burhaantii haddii ay soo kici doonto iyo haddii kale. Laakiin aniga ahaanteyda waxaan aaminsanahay inkastoo kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ay tahay koox inaba aan caadiyayn, laakiin Chelsea caawa way soo bixi doontaa. Taageerayaasha Chelsea waxaa leeyahay The Blues caawa way soo bixi doontaa oo waxay noqon doontaa kooxdii ugu horeysay wareega sideed usoo gudubtay xilli ciyaareedkan. Marka laakiin Borussia Dortmund waa koox kale oo adag weeyaan. Waanu arki doonaa wixii ka soo baxa saaxiibada waa kaya.